Mar kale soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaanay ka wada hadleen cunaqabateynta hubka saaran dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Wafdi ka socday Golaha Ammaanka Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya oo socdaal kooban Muqdisho ku yimid ayaa kulamo la qaatay madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Wafdigan oo uu hogaaminayay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Kazakhstan ayaa siyaabo kala duwan xafiisyadooda ugula kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddigan ka socday Qaramada Midoobay u sharaxay xaaladda ay Soomaaliya mareyso iyo halka ay u socoto, isagoona sheegay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhinacyada ciidanka oo xilligan diyaargarow ugu jira sidii ay u maamuli lahaayeen ammaanka guud ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaare Kheyre uu soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka, maadaama ay awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda. Ambasador Umarow oo isna ka hadlay kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, kana hadlay muhiimadda safarka ay Muqdisho ku yimaadeen, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u yimaadeen u kuurgelidda xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan horumarada ay dowladdu ku tallaabsatay iyo halka ay mareyso cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Kheyre, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, ayaa ka hadlaya waxyaabihii kasoo baxay kulamadaasi.
Maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaabilshan cunaqabateynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Umarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.